Cuqaal, waxgarad iyo odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ee soo cusboonaatay mar labaad ku dhex marayso deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn. Cuqaashan, waxgaradkan iyo sidoo kale odayaashani ka soo jeeda gobolka Togdheer oo kulankan isugu yimi xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, iyagoona odayaashan ay madaxweynaha u soo jeediyeen in la mariyo labada beelood uu ku caddaado heshiiska inay jabiyeen qodobadii hore loo kala dhex dhigay iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadiladoodii sida tan.
War dhibaatada meesha ku jirtaa mid cid walba saamaynaysa weeye haddii aanay qaboobin. Waxaanu leenahay daaya raggiina daaya. Waxaa ka faa'iidaan colaaddaa waxaa weeye oday iyo islaan goblan ah, naag hingaf sida, sabyaan yaryar oo aabbahood la dilo oo agoomowda, curad iyo caana la'aan baa ka faa'iidaane, magac kaleoo laga helaa ma jirto. Baaqaa nabadgelyo cid walba waa la qabaa. Waxaan leenahay war miyaynu kari kari la'aanay cidda dhaarta jebisa dhinac kastaba ha ahaatee in aynu khasaaraha maalintaa dhaca labada dhinacba ku qaadno oo gacan bira kaga jarro, miyaynu kari kari weyne? Inta aynu ka dhaxaysiinayno ee aynu labada dhinac waxaan la qabaa boolisleged baan la qabaa, ciddii gardarradana gacan biraha lagu qabto.
Cid iyo waxgarad iyo ciddaynu wax moodayno iyo culimo iyo dawlad iyo gobollada oo dhan aan isla kaashanno oo aynu arrintaa u kacno.
Xaajadani ugub maaha, marar badan bay soo noqotay, waa la dhex galay, waxbaa laga soo saaray. Ciddii wixii laga soo saaray, haddii maalin walba inta wax la soo saaray halkii lagu tuuro aan waxba laga dabagelin, dee waxbaba ka dawan noqon maayaan. Wixii laga soo saaray arrintaa ee laga yidhi ee dawlad iyo shacabba la isla gartay ee meel la dhigay in la dabagalo oo ciddii dhibtaa bilowday, wixii meel la dhigay ciddii bilowday jisaa'igeedii la mariyo.
Waaraan maantana u gurmano, culummo iyo cuquul iyo codkar iyo dawlad, maantana aan isu kaashanno.
Ballanna halkan waxaannu kaga qaadnay raggii iga horreeyeyna yidhi inaannu annagu gacan ka geysanno haddaannu waxgaradka reer Togdheer nahay. Way deenna damqaysaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay wax badan baa jundi geliseenoo wax ka qabateen, la isku day waa. Waar bal halkii loo mari jiray hore ha la beddelo, waar yaa gardarradan le ha la yidhaahdo.
Salaadiintooda, cuqaashooda, waxgaradkooda ha la soo xidhxidho, ha la soo qabto. Markaasay dabeetana Soomaaliya waxay Carabtu tidhahdaa alximaar maa yamshilaa bilcasa. Soomaalidu waxay ka baqataa dowladda. Dowladdu ha qaadato doorkeeda.
Dadkaas leenaya ee isku midka ah ee aan waxba kala ahayn, ee aan waxba u dhaxayn, waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa labada ardaa ee halkaas ku shaqada ku dhex martay. Waxaanu leenahay joojiya walaalayaal.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.